الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waxaynu kusoo dhex jirnay sharixii kitaabkii Matnu Abi Shujaac. Waxa aynu ka soo hadalnay ama aynu soo gebagabaynay baabkii ku saabsanaa alطahaara. Biidn illaahi jala wacalaa, maanta waxaynu bilaabi doonaa kitaab asalaa. Kitaab asalaa ayaynu bilaabi doonaa, waana darsigeennii shanaad. Sheekhu wuxuu ku bilaabay mawaaqiit asalaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farad yeelay salaada. Salaadii uu farad yeelayna Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu u sameeyey waqti gaar ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu mu'miniinta dushooda waxay ku tahay waajib iyo farad wakhtiyeysan oo wakti leh. Sheekhu markaa wuxuu doonayaa awqaaddaa ay salaaduhu kala leeyihiin in uu inoo tilmaamo biidni illaahi jala wacalaa. Salaadaha sida raajixa ah ee xoogga badan, salaada koowaad ee ugu horeysaa waa salaada duhur. Sida ay dadka qeybtood moodayaan inay fajarku ugu horeyso ma aha. Culimmadu halkaa waxay ka qaateen Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii lagu farad yeelay salaada in uu tukado, wa aqiimu salaah la yidhi, shanta salaadoodna leylat alisraa'i waalmicraaj lagu soo waajib yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil buu u soo diray si uu salaada u baro. Jibriil laba maalmood oo kala duwan buu u yimi. Maalintii hore salaadihii shanta ahaa oo duhur ka bilowday, salaad kasta wakhtigeeda wakhti bilowga ah ayuu imaam u noqday oo tujiyey. Maalintii dambena salaad kasta wakhtigeeda dhammaadka ee salaadaasi ay baxdo ayuu tujiyey. Taa waxay culimmadu markaa ka qaateen halkaa in salaadaha wakhtigooda uu intaa yahay, salaada duhurna ay ugu horeyso. Waxa uu yidhi: mawaaqiitu salaa, wakhtiyada salaadaha, alsalawaat almafruuda. Waxaan u malaynayaa hadal badan kama taagna salaaduhu inay waajib yihiin. Qofka ka tagana culimadu in badan oo ka midii ay qabaan, marka nusuusta daahirkooda la eego, in uu kufri iyo gaalnimo gaadhsiinayo. Bal Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan waxa u dhexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bini aadamka waa salaada. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ha xadiid sariixa weeye. Axaadiid badan saxaabaduna waxayba isku waafaqsan yihiin oo ijmaac min asaxaaba laga soo naqliyaa in qofka salaada ka taga uu taariku salaad yahay oo yacni uu gaal yahay inay aaminsanaayeen. Qofka salaadaha aan masaajidka iyo jamaacaadka lagu aragna in munaafiqnimo ay u qiri jireen ayaa markaa saxaabada laga soo naqliyaa. Waxa uu yidhi: alsalawaat almafruuda, salaadaha faralka ah ee waajibka ah, khamsun, shan weeye. Waa salaadaha habeen iyo maalin sida joogtada ah loo tukado. Salaado kale oo farad noqda ama waajib noqdaa way jiraan, laakiin wakhtiyo gaara ayay waajib noqdaan ama duruufo gaaray waajib ku noqdaan. Salaat aljanaaza oo kale waa farad, haddii laakiin muslimiinta qeyb ka midi ay u kacdo, inta kale ka dhacaya oo fardu kifaaye ah. Laakiin haddii qof muslimi uu joogo meel qof muslimi uu ku dhintay oo keligii uu u qumi karayo salaatuljanaaze inuu ku tukado oo markaa aaskiisi iyo wixiisii sameeyo, isaga fardu cayn bay ku noqonaysaa, waajib bay ku noqonaysaa. Marka waajibaad wakhtiyada qeybtood yimaada mooye, salaadaha shanta ahba waxay yihiin salaadaha faradka ah ee habeen iyo maalin soo noqnoqda weeye. Asalaatu almafruudatu, salaada faralka ah, khamsun, waa shan. Nuskhooyinka kitaabka qeybtoodna asalawaat almafruudaat baa ku qoran, waa isku macne. Markaa alduhru, salaada ugu horeysa waa duhur. Salaada ugu horeysa waa duhur, sababtoo ah waa salaada muuqata.
Dahara ayay ka timi, waa salaad iftiinkii ama cadceediyo markaa xooggan la tukanayo weeye. Markaa duhurka ugu horeeya. Wa awalu waqtihaa, duhurka waqtigiisa uu waqti bilowga ah ee la odhanayo duhur wuu soo galay, waxa weeye zawaalu shamsi, cadceedda ama qoraxdu in ay bartamaha dhinaca galbeedka uga leexato, dhinaca qorax u dhaca inay uga leexato. Lama ogola qoraxdii oo bartamaha taagan, qofka harhkiisuna uu labadiisa lugood hoostooda ku jiro in la tukado. Waqtiyada awqaatulkaraahada la yidhaahday ka mid tahay, waqtiyada makruuha ay tahay ayay ka mid tahay. Salaada markaa duhur wuxuu soo gelayaa qoraxdu marka ay bartamaha ka yar leexato oo aad aragtid harhkaagii inuu dhinaca kale kaaga baxay ayuu soo gelayaa weeye. Wa aakhiruhu, waqtigeeda ugu dambeeya salaada duhur waxa weeye idaa saara, haddii uu noqdo, dillu kulli shayin, hooska ama harhka shay kasta, mithlahu, isaga oo kale. Haa, intii qofkani dherar la ekaa, dherarkiisa iyo hooskiisa dherarkiisu marka ay isku mid noqdaan ayaa waxaa la odhanayaa salaadii duhur waqtigeedii halkaa ayuu ku baxay. Waxa ay tilmaamaan culimmada qeybtood bini aadamka dherarkiisa marka la rabo in lasoo saaro, cabirna aan la haysan, lugtiisa 7 jeer ayuu, sabcata aqdaam oo kale ayuu noqonayaa, sabcata aqdaam ayuu noqonayaa bay odhanayaan dherarkaas. Marka waxaad eegaysaa dherarkaagu intuu yahay, harkaagu inuu halkaa ka baxo. Labadaa waqti waa labadii waqti ee uu kala tujiyey Jibriil calayhi salaam nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxayna inoo muujisay waqtiga uu duhurku joogo weeye, waqtiga uu duhurku joogo ayay inoo muujisay. Salaadaha culimmada qeybtood baa waxay tilmaamaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad kasta nebi buu siiyey oo caan ku ahaa oo si gaara u tukan jiray. Imaam Araafici marka uu sharaxayo Musnad Imaam Axmed ayuu wuxuu leeyahay salaada subax Ilaahay Aadam buu siiyey, Nebi Aadam waa salaaddii uu tukan jiray weeye. Duhur Daawuud baa la siiyey, casar Sulaymaan baa la siiyey, maqrib Yacquub baa la siiyey, cishana Yunis baa la siiyey. Imaam Siyuuti oo kitaabka xaashiyada sharaxaya Bujayrami wuxuu leeyahay sida axaadiidta saxiixa ku sugan salaada cishaa'igu waxay u gaar ahayd ummaddan oo nebi kale oo la siiyey ma jirin ayuu leeyahay. Waayahay, marka salaaddii koobaad oo duhur waxaan ogaanay bacda azawaal, cadceeddu markay bartamaha ka leexato ilaa qofka harhkiisu inuu isaga la ekaado, intaa ayay joogtaa. Waalcasr, salaada labaad oo casar ah, wa awalu waqtihaa, waqtigeeda bilowgiisu, aziyaadatu, waa in uu ka kordho, calaa dilli lmithli, harhkaagu in ku la-eg waa inuu ka dheeraado, harhkaagu waa inuu kaa yar dheeraado oo intii salaadii kale ay ku baxday waa in wax ku kordhaan weeye, waa in wax ku kordhaan. Wa aakhiruhu, waxaana salaada casar wakhtigeeda dhammaadku uu yahay fi likhtiyaari, sida la doortay, sida wanaagsan oo in lagu ekeeyo ay tahay, ilaa dilli lmithlayn, harhkaagu markuu labanlaabkaa noqdo, inta mitiree aad tahay labanlaabkii harkaagu markuu noqdo ayaa wakhtiga salaadaasi u baxaya. Labadaas salaadood ee duhur iyo casar, shaaficiyadu waxay tilmaamayaan in wakhtigoodu aanu isgelin ee laba waqti oo kala soocan ay yihiin, laakiin axaadiidtii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay ee tilmaamaysay Jibriil wakhtigii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam la tukaday, waxa ay tilmaamaysaa in maalintii hore ee wakhtiga bilowgeeda uu tujinayey uu tujiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam duhur wakhtigaa bacda zawaal ah, casarna harhkiisu markuu mid noqday. Maalintii dambe uu wakhtiga dambe tujinayey duhur inuu tujiyey wakhtigii uu shalay casar tujiyey. Marka labadaa waqti, labada salaadood inay wakhtigoodu isgalaan ayaa xoog badan, laakiin madhabtu waxay qabtaa inay kala soocan yihiin oo in harkii qofka wuxuun ka ku darsamaan ay shardi tahay.
Halkan uu leeyahay harkaagu inuu labadii noqdo ayaa ugu dambeeya fil ikhtiyaar buu yidhi, waa sida la doortay. Laakiin sida raajixa ah waxa weeye salaada kale inta laga gaadhayo weli casar waktigeedii waa lagu jiraa. Salaada kale waktigeeda inta laga gaadhayo weli casar wuu joogaa, laakiin sida la doortay waxa weeye inta harkaagu uu ka dheeraanayo, in yar uu kaa dheeraanayo ilaa uu labanlaab kugu noqonayo, inta ugu fiican ama waqtiga ugu fiican ee salaada casar la tukadaa waa waqtiga. Wa fi ljawaazi waxaa bannaan ilaa guruubi shamsi, ilaa cadceedu ka dhacaysana casar waqtigiisii in la tukada way bannaan tahay ayuu tilmaamayaa sheekhu. Waalmaqrib, salaada maqrib, wa waqtuhaa waqtiga salaada maqrib la tukadaana wa huwa waaxidun, waa hal waqti. Maqribku waqti uu soo galo iyo waqti uu baxo looma samayn, waa hal waqti buu leeyahay. Wa huwa wuxuu yahay waqtigaasi guruubu shamsi, cadceedu inay dhacdo buu yidhi. Yacni waqti uu baxo lama jeedo, waxaan ula jeedaa waqti la odhanayo waa waqtigiisii koobaad iyo waqtigaasuu ku dhammaadaa lama odhanayo. Mar haddii cadceedda giraanteedu ay dhulka gasho oo ku qarsoonto, salaadii maqrib way joogtaa. Intee in la eg baan ku tukan karaa oo maqribku waqti intee la eg baa la siinayaa? Wa bimiqdaari, qadarka la siinayo oo qofku uu ku tukan karaa waxa weeye maa yu-adinu, inta uu qofku adaan samaynayo, wayatawada'u, weesaysanayo, wayasturu alcawra, cawradiisana uu qarsanayo, wayuqiimu asalaata, salaadiina uu tukanayo, wayusallii, uu tukanayo weliba khamsa rakacaatin, shan ragcadood. Shanta ragcadood maxay kala yihiin? Waa saddexdii faralka ahaa iyo labadii sunnaha ahaa ee ka dambeeyey. Shantaa ragcadood intuu tukanayo waktigeeda maxaa nidhi? Cadceeddu marka ay dhulka gasho ayuu soo galaa. Waxaad wakti haysataa markaa oo waktigeeda saxda ay uu yahay inta aad adaan ka samaynaysid, ka weesaysanaysid, cawradaada asturanaysid, saddexdii ragcadood ee faralka aad tukanaysid, laba ragcadood oo sunnaana ku daraysid. Culimada qeybtood waxay yidhahdeen ma 30 daqiiqa ma 40 daqiiqa, hadba waxay ku xidhan tahay qofka iyo dee salaadiisa iyo gacan culayskiisu qofku siduu yahay, laakiin inta uu intaa samaynayo ayuu waqti haystaa. Wa aakhiruhu, waxaa la tilmaamaa salaadu goormay baxdaa, waqtigeedu horta saxda ah waa waqtiga, halkaa waqti bay leedahay. Laakiin haddiiba ay dhacdo inaan habsaamo, goormaa la odhanayaa salaadii maqrib waqtigeedu wuu iga baxay, wuu i dhaafay? Wa aakhiruhu, waqtiga ugu dambeeya, idaa qaaba, waa marka uu qarsoomo ashafaqu alaxmar, casaanka cadceeddu marka ay dhacdo halkii ay ka dhacday ka muuqdaa, casaankaasi marka uu qarsoomo oo cirku u wada madoobaado. Inta sheekh waa nuskhadu dheeraad ku yahay. Wa aakhiruhu idaa qaaba, waa wuxuu nuskhadaadu waxaan malanayaa waxay la socotaa tii ahayd qeybta horey la socotaa. Ha, dabeedna walcishaa buu u gudbay, soo maha? Ha, nuskhadanay ziyaado ku tahay markaa, nuskhadanay ziyaado ku tahay. Marka waktiga ugu dambeeya ee uu maqribku leeyahayna waa casaankaasi markuu qarsoomo weeye. Beryihii dhaweyd ee salaadaha maqribka iyo cishaa'iga aynu halkan jamcin jirnay oo inta badan xagaaga la sameeyo, waxyaabihii muranku ka dhashay bay ka mid ahayd. Waxyaabihii muranku ka dhashay ayay ka mid ahayd. Haddii iftiinkii cadceeddu uu weli sii muuqdo oo laga yaabo in 12kii habeennimo, 1dii habeennimo, 2dii habeennimo halkii cadceeddu ay ka dhacday markaad eegtid weli aad arkaysid iftiinkii, sidan madhabtu qabto culimmaduna u badan yihiin, waxa weeye weli waxaad ku jirtaa waqtigii maqribka, waqtigii maqribka ayaad ku jirtaa. Marka uu qarsoomo, haddii markiiba dhinacii kale iftiinkii qoraxdu uu ka soo baxayo oo waa berigii aan arkayno, macnaheedu waxa weeye salaad cishe waktigeedii meesha oo dhan wuu ka baxay. Culimmadu markaa waxay fatwoodaan saddex arrimood miduun in la sameeyo.
Arrinta koowaad waxa weeye in cishaha la qiimeeyo wakhtigan samarka ah ee cishihii wakhtigiisii uu meesha ka baxay oo uu u dibdhacay ilaa salaad subax wakhtiga ku dhow uu u dibdhacay. Waxaynu odhanaynaa cishihii markii hore imisadaynu tukan jirnay? Saacad iyo 20 daqiiqo meelahaasaa laga dambaysiin jiray maqribka. Intii oo kale aan qiyaasanaynaa, waana ku tukanaynaa. Masaajidada qeybtood sidaasay qaateen. Masaajidada qeybtoodna waxay yidhaahdeen wakhtiga aynu tukanayno saacad iyo 20 kadib horta ma wakti maqribbaa mise waa waqti cishe? Haddaynu eegno casaankaa muuqanaya, weli waxa aynu qirsannahay waktigii maqribka inay tahay, waktigii maqribka inay tahay. Marka maqrib markii la tukaday inaan saacad iyo xoogaa sugay, welina waktigii maqribka aan ku jiro, dabeedna aan salaadii tukaday, dee weli jamci baan sameeyey, waxaan kulmiyey maqrib iyo cishaa'igii baan kulmiyey. Marka isla markiiba maan jamcin oo maqrib markaan saa u tukaday maan jamcine, jamcu ta'khiir baan samey, xoogaa baan yar dib dhigay, jamc maca ta'khiir, jamc maca ta'khiir waan jamciyey, laakiin xoogaa baan dib dhigay. Wax macnaa ma soo kordhinaysay leeyihiin.
Waxaa la isku darayaa marka.
In la isku daro bay qoladaasi qabaan oo maqrib la wada tukado.
Maqribkaa markaa dib loo dhigi.
Maya, cishaa'igii ayaa lasoo horreysiinaya, maqrib lala tukanaya. Cishaa'igii ayaa markaa maqrib lala soo tukanaya, sababtoo ah waxay leeyihiin meesha waxaa ka baxay wakti salaad cishe oo dhan baa meesha ka baxday. Mar hadday ka baxday, maqrib baa la raacinaya. Qolada saddexaad waxay leeyihiin maya, cishaa'igaa la sugayaa oo salaad subax ka hor xitaa hadduu gaadho waktigaasaa la tukanaya. Waktiga uu gaadho waxay la taagan yihiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Saddexdaa qolo waa saddexda ugu xoog badan. Qolo afraad baa jirta oo leh mar haddii cishaa'igu waktigii loogu talagalay ama wakti caadiya aanu ku soo gelayn oo ilaa salaadii kale uu gaadhayo, dee wakti cishaba ma soo gelin, cishaba laguma laha, afarta kale aan tukanayna shantii salaadood. Qoladaasaa ugu daciifsan, qoladaa ayaa ugu daciifsan. Marka haddii waxani ay dhacaan, culimmaduna waxay fatwoodaan wax kasta oo fududayni ku jirto, waayo ina diina yusr, diintu way fududdahay, dad badan baa shaqaynaya, aroortii kalahaya. Haddii loo fududayn karo oo dadku jamaacadiina heli karaan, salaadiina heli karaan, in loo fududeeyo. Waktiga cudurdaarkaasi uu meesha ka baxo oo cishaa'iga waktigiisa uu soo noqdana sidiisa caadiga lagu celiyo ayay culimada in badan oo ka midii ay fatwoodaan. Ila meelo waxaaba jira habeenkuba 22 saacadood uu yahay oo aanayba jirin habeenba, waxaa leeyahay maalintu ay tahay 22 saacadood, habeenba aanu meeshii ku jirin. Marka waxaa la samaynayaa waa la qiimeynayaa. Waaya, waalcishaa, salaada cishaa'iguna, wa awalu waqtihaa, waqtiga bilowgeedu waxa weeye idaa qaaba, haddii uu qarsoomo, ashafaqu alaxmar, ha casuustii cadceed dhaca, qoraxdii dhacday, casaankii ay ku reebtay halkii ay ka dhacday, iftiinkaasi marka uu qarsoomo. Wa aakhiruhu, gebagabadiisu ama dhammaadkiisuna waxa weeye fi likhtiyaari, sida la doorto, ilaa thuluthi lleyli, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha dambe, ha meesha dambe saddex meelood, saddex qaybood marka loo qaybiyo, qaybta dambe waa halka waqtiga suxuurta, ilaa thuluth lleyl. Halkaas waxaad moodaa in madaahibtu ay qabaan, laakiin nusuusta marka loo noqdo iyo axaadiida Nabiga sala allahu calayhi wasalam ay u badan tahay cishaa'iga waqtigiisa u dambeeya habeenka bartamihiisa inay tahay, nisfu leyl, habeenka bartamihiisa inay tahay ay xoog badan tahay. Intaa wixii ka dambeeya ilaa salaad subaxna waktiga qofka awoodi waayey waktigaa inuu tukado ee ku khasbanaaday inuu iska tukan karo oo waqtu daruuri uu yahay, laakiin waqtulikhtiyaar aan nisfu leyl aan la odhanayn, thuluth leyl aan la odhanayn, nisfu leyl inuu yahay inay xoog badan tahay. Axaadiista loo daliishado waxaa ka mid ah oo ay u daliishadaan qolada le ilaa salaada subax marka la gaadho cishaa'igii wuu joogaa. Nabiga sala allah alay slam xadiid uu yidhi: "Ama inahu laysa fi nnawmi tafriid, inama atafriitu Calaa man lam yusalli asalaata xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa. Xadiidka Nabigu sal slam wuxuu leeyahay hurdada gaboodfal kuma jiro. Qofku hadduu ka seexdo oo salaada waqtigeedii uu dhaafo, gaboodfal muu samayn. Laakiin gaboodfalku waxa weeye qofka aan tukan salaadii ilaa salaadii kale ay soo gashay. Dabadeedna waxay leeyihiin salaad subax inta ay ka soo gelayso cishaa'iga waqtigiisi wuu joogaa. Waxaa qolada sidaa leh waxaa la yidhi haddii aad xadiidkan ku dhaqanteen, salaad subax lafteeda waktigeeda dhaha ilaa salaad duhur ka soo gasho wuu joogaa. Maxay ku odhanayaan? Salaad subax markay cadceeddu soo baxdo, oo cadceeddu markay soo baxday duhur miyuu soo galay? Maya. Maxaad salaad subax intan ugu xadideen? Waxay odhanayaan nusuus kale iyo xadiid kale oo arrintan ka soo reebtay baa jirta. Xadiid nabiga sal slam dhaqankiisana wuxuu u badnaa in salaada cishaa'iga aanu gaadhsiin waktiga aad sheegteen. Axaadiid badan oo cishaa'iga kusoo aroortayna way jirtaayoo sidan tilmaamaysa. Marka waxa weeye sida afdalka ah saxanna waxa weeye inta aan habeenka bartamihiisa la gaadhin in la tukado weeye. Xadiidka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay waqtu lcishaai ilaa nisfi leyli alawsat. Waqtiga cishaa'igu waa habeenka bartamihiisa dhexe ayuu leeyahay. Xadiid Anasna wuxuu lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada cishaa'iga ayuu habeen dib dhigay ilaa habeenka bartamihiisii laga gaadhay, dabadeedna wuu tukaday. Dabadeedna wuxuu yidhi dadku way tukadeen waanay seexdeen. Ha, markaasuu nabig sal slam wuxuu yidhi in inta aad salaad sugaysaan oo u fadhidaan salaad baad ku jirtaan oo cibaada laydin qoraya. Axaadiistaas waxay tilmaamaysaa markaa salaada cishaa'iga waktigeedu ilaa habeenka bartamihiisa in uu yahay, sida xoogga badanina ay sidaa tahay. Salaadaha shanta ah ee aynu soo marnay intaan subaxa loo gelin, salaadaha shanta ah hadda afar baynu soo marnay, salaatulfajr baa inoo harhsan. Salaadaha shanta ah salaad kasta waxaa fadli badan awalulwaqti in lagu tukado, ama waqtigeeda waqti bilowga ah in lagu tukado ayaa fadli badan, marka laga soo reebo salaada cishaa'iga. Salaada cishaa'iga in la dibdhigaa fadli badan, in la dibdhigo ayaa fadli badan. Dhaqankii nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa saxaabada marka uu masaajidka ay yimaadaan, halka innaga saacaddu inoogu xidhan tahay oo daqiiqad haddii la dhaafo imaamkii meela leeyahay may ahayn. Nebigu sal slam wuxuu sugi jiray inta ay jamaacadu imanayso, inta ay soo badanaysuu sugi jiray. Markuu is yidhahdo alla jamaaco fiican baa joogta, markaasuu tujin jiray, sababtoo ah salaadan waqti bay xoogaa haysataa. In la dibdhigaa markaa fadli badan salaadaha kale, laakiin awal alwaqti ayaa u fadli badan. Dadka waxaa jira hal qof oo isna ama hal qolo oo iyaga ay u fadli badan tahay salaadaha oo dhan inay dibdhigaan, inay u fadli badan tahay salaadaha oo dhan inay dibdhigaan ilaa salaadii kale waqti ku dhow. Qoladaasi waa asxaabu alacdaar almustamira, dadka tusaale ahaan kaadidu aanay istaagi karayn, neeftu aanay istaagi karayn, dhiig furan, dhabar furan oo kale uu ku dhacay. Dadka noocaasa kateterkuu ku jiro oo saxaradu ka soconayso iyo kaadidii iyo waxyaabahaas ay ka soconayaan, dadka noocaasa oo aan wakti inay u dahaarad qaataan la rabo wakti kasta, waxaa iyaga u fadli badan in ay dib dhigaan, dabadeedna salaadan intay u dahaarad qaataan oo tukadaan, salaada kale markay soo gashaan iyagana tukadaan. Saasaa u fadli badan, inay dib dhigaan ayaa u fadli badan. Laakiin dadka oo dhan waxaa u wanaagsan salaadaha kale in lasoo horreysiiyo waqtigeeda lagu tukado. Nebigu sal slam axaadiisbu wuxuu ku tilmaamay salaadaha dadka dibdhigaa inay munaafiqiinta yihiin oo dhaqan munaafiq uu yahay salaadaha oo aada loo dibdhigo. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxa uu tilmaamay salaada markay imanayaan: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Waxa ay salaada usoo kacaan iyaga oo cagajiid ah oo salaadu culays ku tahay. Munaafiqiinta lagu tilmaamay. Dadka muminiintii waa dad salaada u degdega. Nabiguna sal lla ly slam wax uu yidhi ilqabowsigayga ayaa laga dhigay salaada aan ahayn ma jirin. Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Wasubx, salaada fajarka ama subaxa, Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda bilowgiisu waxa weeye tuluucu lfajri, in fajarku uu soo baxo, iftiinkii uu soo baxo, athaani labaad. Laba fajar baa jira, laba iftiin baa jira. Iftiin hore oo isagu saa isu taaga dhuuban, kaas waxaa la yidhaahdaa alfajru alkaadib ayaa la yidhaahdaa, fajarka beenaalaha baa la yidhaahdaa. Waa ka adaanka hore ee suxuurta dadka loogu kiciyo la sameeyo. Fajarka labaadna waa kaa wada faafa ee salaada subax ay kusoo gasho. Kan dambe markaa marka uu soo galo ayaa waqtigeedu uu bilaabmayaa. Wa aakhiruhu fi likhtiyaari, waqtiga ay dhammaanayso waqtiga salaada fajarka ayna waxa weeye sida la doortay ila alisfaari, in markaa casuus iyo iftiin uu yimaado ayay dhammaanaysaa. Haa, waqtigeeda sida la doortay. Laakiin wa fi ljawaazi, waxa bannaan oo qofku uu tukan karaa ilaa tuluuci shams, ilaa cadceedu ay soo baxdo waa uu tukan karaa. Ilaa cadceedu ay soo baxdo waa uu tukan karaa.
Cadceed soo baxdo salaada subaxda
Haa, cadceedda soo bixitaankeeda inta ka horeyso dhan wuu tukan karaa qofku, waa jawaaz.
intaan soo bixin.
Haa, soo bixitaanka cadceedda wixii ka horeeya wuu tukan karaa. Isfiraarka wuxuu ula jeedaa nabiga sal slam saxaabadu markii la tukanayeen waxay tilmaamaan waktiga uu salaada gelayay inaanay garanayn qofka dhinacooda taagan ama la tukanaya, laakiin markuu salaada ka baxo iftiin ay noqotay oo dadka ay kala arki karayeen. Taa macnaheedu ma aha qoraxdii baa soo baxday, ma aha, laakiin xoogaa iftiinkeedii ayaa yimi. Waktigaasaana nabigu sal slam uu salaada ka bixi jiray. Halkaa waxaynu ku aragnay markaa shantii salaadood ee faradka ahaa, salaad kasta waqti bilowgeeda iyo waqti dhammaadkeeda. Sidaan hore u tilmaanayna waa sidii Jibriil calayhi salaam uu nabiga sala allahu calayhi wasalam baray weeye. Faslun, kanina wuxuu fasli iyo baab u yahay fii shuruudi wujuubiha, shuruudda ay ku waajibto salaadu. Salaadu waxay leedahay shuruud waajibnimadeeda shuruud u ah, oo haddii shayga shuruud shardi waxaa la yidhaahdaa wixii la isaga baahan yahay in la buuxiyo ama lala yimaado intaan camalka la dhexgelin. Shuruuddu markaa waxay ka bannaanka ka joogtaa salaada bilowgeedii ayay bannaanka ka joogtaa weeye. Wa sharaa'itu wujuubi salaa, shuruudaha salaadu ku waajibto waxaa ka mid ah ama waxa weeye halaathatu ashyaa, waa saddex arrimood. Saddex arrimood qofka marka laga helo ayaa salaadu ku waajibtaa. Dib baynu ka sheegi doonaa saddexdaa arrimood cibaadooyinka o dhan baa ku waajiba. Cibaadooyinka oo dhan saddexdaa arrimood waa la isaga baahan yahay. Kow, alislaam, qofku inuu muslim yahay, oo gaal salaadu lagama aqbalayo, laakiin ma ku waajibtaa gaalada salaaddu? Ma ku waajibtaa? Haddii aanay ku waajibin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka waxa uu ku yidhi markii uu ka soo hadlay oo ahlu naarka, maa salakakum fii saqar, waxay yidhaahdeen qaaluu lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin. Naarta saqar maxaa idin geliyey marka la yidhi, horena waxay u soo sheegeen wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, waxaanu beenin jirnay maalinta qiyaame. Cidda maalinta qiyaame beenisaa waa gaalo. Mar hadday gaalo yihiin, halkana sababta ay naarta ku galeen saqara Ilaahay ku tilmaamay lam naku min almusalliin, dadka tukada kamaanan mid ahaynoo maanaan tukan jirin. See baynu isu waafajinaynaa? Halkana sheekhu uu inagu yidhi islaamnimaa u shardiya. Waaya, waxaynu isu waafajinaynaa waxaan ku waajibayn wujuubu adaa, inay gutaan salaadii oo tukadaan baan ku waajibayn, laakiin waxyaabaha lagu ciqaabayay ka mid tahay oo la odhanaya maxaad u samayn weydeen. Sababtoo ah salaada iyo cibaadooyinka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, gaalada furuucda ay shareecadu leedahay, salaadii iyo zakadii iyo cibaadada, sida inaga la inoo faray oo waaqiimu salaa wa aatu zakaa la yidhi ayaa iyagana loogu leeyahay, iyagana way ku socotaa, laakiin iyagu way diideen, waaba sababtay naarta ku muteen.
Waaba sababta ay naarta ku muteen. Haddii aan aragno qof aynu gaalnimo ku ogeyn oo gaal ah oo tukanaya oo salaada ku jira, qofkaasi ma muslim ba mise waa gaal? Inagu waxaynu ku ogeyn gaalnimaynu ku ogeyn, salaaduu ku jiray, salaadii inta sidaynu u tukan jirno o dhan buu u tukaday. Qofkaasi ma muslim ba mise waa gaal? Markaa
Inuu muslimaa laga yaabaa salaada tukanaya.
Qofkaasi haddii aanu muslim hore u ahayn, salaadu ku dhex muslimay, miyaanu salaada ataxiyaadka odhanayn ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah? Taa lafteedu ku islaamay. Hadduu yidhaahdo war anigu ulamaba jeedin, niyaddaba kuma hayn, waxaynu odhanaynaa anagu niyadaadana looma dirsan, laakiin waxa kaa dhacay waxa weeye waad shahaadatay, muslim baa tahay, muslim baa tahay. Hadduu gaalnimada dib ugu noqdo, murtad buu noqonayaa, ma noqonayo gaal asala ma noqonayo. Marka salaada tukashadeeda lafteedaaba waxay tahay waxyaabaa lagu islaamo ka mid ah. Marka waxaynu nidhi islaamnima u shardi ah oo lagaga aqbalayaa weeye. Aqbalitaankii islaamnimuu ku xidhan yahay, islaamnimo ayuu ku xidhan yahay. Gaalada camalada ay wan wanaagsan ay sameeyaan iyo hadday Ilaahay baryaan iyo hadday wax sadaqaystaan, waxa aynu tilmaanay waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaame inta uu soo kulmiyo ayuu wuxuu ka dhigayaa waxaan jirin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaan jirin baa laga dhigayaa, sababtoo ah camal kasta oo islaamnimo aanay saldhig u ahayn Ilaahay ma aqbalo, Ilaahay ma aqbalo. Waayahay, shardiga labaad waxa weeye ee looga baahan yahay albuluuqu, qofku inuu qaangaadh yahay. Halkaa maxaa ku baxaya? Sabigii iyo ilmihii yaraa ayaa ku baxaya oo isaga waajib kuma aha salaadu oo lagama doonayo. Laakiin Nabigu sal slam wuxuu inoo tilmaamay muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, ama muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Xadiidka Nabigu sal slam wuxuu tilmaamay caruurtiina fara salaada iyaga oo 7 sannadood jira. 7daas sannadood ilaa 10 ay ka gaadhayaan waa waqti tarbiyad iyo tusid, ilmihii la tusayo salaadii, la jeclaysiinayo, laguma dilayo. Markaa wadribuuhum calayha licashrin, 10 markay gaadhaanna ku guulguula oo garaaca. Garaaciddaasi waa garaacid edbin iyo markaa toosin ah, garaacid ilmaha wax yeelaysa ma aha. Dabadeedna Nabig sal slm wuxuu ku daray wafariquu baynahum fi lmadaajic. Ilmuhu marka ay 10 jir gaadhaan xagga jiifka ku kala kaxeeya oo gogolyay wada jiifsan wiilashii iyo gabdhihii 10 jir gaadhay. Ha, xadiidka Nebigu sal slam wuxuu ku tilmaamay carruurta waqtiga la farayaa inay 10 tahay, waxaan leeyahay 7 tahay, ee waqtiga ilmaha lagu adkaynayo oo markaa lagu garaacayana waxa weeye inay 10 jir tahay. Faritaankaasi markaa waa tarbiyad iyo tusid, laakiin ilmihii kuma waajibin weeye. Culimada qaybteed waxay tilmaamayaan ajarka salaadaas waalidka ayaa loo qoraya. Waayahay, shardiga saddexaad waxa weeye alcaql, qofku inuu caqli leeyahay. Halkaa waxaa ku baxaya qofkii waalnaa. Qofkii waalnaa isaga salaad lagama rabo. Rufica alqalamu can halaatin, saddex qof qalinkaba waa laga dulqaaday oo waxba lagama qoro. Dee qofkii majnuunka ahaa baa ku jiray, qofkii majnuunka ahaa ayaa ku jiray. Waxaa isna soo hoosgelaya qofkii sarkhaansanaa. Qofkii sarkhaansanaa, sarkhaamidaasna waxa ku sababay aanu ahayn wuxuu isagu kasbaday. Hadduu isagu issarkhaamiyey oo sarkhaamiddaa uu isagu sabab isugu ahaa, dee isaga waa laga rabaa, waa laga rabaa. Markay waxaanay ka baxaan waa inuu tukadaa salaadihii la yimaada. Qofkii suuxay ayaa isna la mid ah, waktigaas wuu suuxsan yahay, waxba lagama rabo. Qofkii hurday baa la mid ah, ilaa uu soo kaco isna waxba lagama rabo weeye. Waayahay, wa huwa wuxuu yidhi intaasi xaddu takliifi, waa inta dadka wax lagu kalifo ama waajibaadku ay ku fuulaan.
Qofkii halmaamay.
Qofkii halmaamay markuu xasuusto ayuu tukanayaa, xusuus baa ku xidhan. Ha, xusuus baa ku xidhan. Saddexda uu sheekhu sheegay waxaa ka maqan laba arrimood oo aanu tilmaamin, oo salaadu In ay waajibto shardi u ah gabadhu inaanay xaydkii iyo nifaaskii lahayn. Xayd iyo nifaas iyadoo le salaadii ma ku waajibtaa? Waa maya, way ka dhacsan tahay. Marka labadaa sheikhu ma tilmaamin, labadaasna iyana marka lagu daro waa shantaa arrimood shuruudda ay salaadu ku waajibto weeye. Shuruudda ay salaadu ku waajibto waa shantaa arrimood weeye. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fi salawaati almasnuuna, salaadihii sunnaha ahaa, waalrawaatibi, iyo sunnayaashii joogtada ahaa, sunnayaashii joogtada ahaa. Wasalawaatu almasnuuna, salaadaha sunnaha ahi, khamsun, iyana waa shan. Salaadaha sunnuhu way badan yihiin. Sheekhu wuxuu ka soo qaatay shanta salaadood ee inta badan jamaca lagu oogo ee muslimiintu ay inta badan isugu yimaadaan ayuu soo qaatay. Kow waxaa ah alciidaan, labada ciidood salaadoodu waa sunne ayuu tilmaamay. Waa ciid uladxaa iyo ciid ulfitri, waa labada ciidood ee muslimiintu ay yaqaanaan. Labadaa ciidood salaadooda in lasoo tukado oo jamaaco lagu soo tukado waa sunne. Waalkusuufaani, dayax madoobaadkii iyo qorax madoobaadkii. Dadku aada bay u sahladaan hadda, iyadoo qorax madoobaad la sheegayo oo asalaatu jaamica la leeyahay, laga yaabo dadku inaanay teginba, newska iyo meelaha ka daawadaan. Laakiin labadaasi, dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadku, waa sunne. Nabiguna sala allahu alay slam wuxuu tilmaamay, waxaa dayax madoobaad u dhacay markii uu dhintay Ibraahim oo ubadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ahaa, wiilashii uu dhalay ayaa maalintii uu Ibraahim dhintay ayaa dayax madoobaad dhacay. Dabadeedna dad badan baa waxay yidhaahdeen wuxuu u madoobaaday dee qof qiimo badan baa dhintay, nabiga ubadkiisii ilmo ka mid ah dhintay. Nabigu sal slam khudbad buu la istaagay, wuxuu yidhi: "Dadow, ayuhannaas, qoraxda iyo dayuxu waa aayataani min aayaati illah, waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid a. Laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, uma madoobaadaan qof dhintay iyo qof noolaaday midnaba. Haddii aad aragtaan salaada u degdega oo Ilaahay subxaanahu watacaala barya." Saasaa layna faray. Markaa waa labadaas salaadoodna markaa waxay ka mid yihiin salaadaha sunnaha bay ka mid yihiin. Walistisqaa, salaada roobdoonta, salaada roobdoonta Ilaahay subxaanahu watacaala matarka iyo roobka lagu weydiisanayo ayaa iyana ka mid ah. Intaasi waxa uu tilmaamay waa salaadihii sunnaha ahaa, salaadihii sunnaha ahaa weeye. Waaya, wasunan ataabica wa salaatu taraawiix iyo wa salaatu taraawiix, salaada taraawiixda. Intaas halkaa waxaynu ku tilmaamay salaadihii shanta ahaa ee sunnayaasha uu ka soo qaatay. Labadii ciidood baynu nidhi, kusuufaankii, qoraxmadoobaadkii iyo dayaxmadoobaadkii, istisqaagii iyo salaat ataraawiix, salaat ataraawiix. Halkaan waxbaan ka booday.
Salaad taraawiixii ma qorno.
Ha.
Wuxuu igu jooga ciidaan, kusufaan iyo istisqaa.
Okay, pageka kalena kuma aragtid salaat taraawiix?
Waxaa ku xiga wasunanu taabica.
Okay, intaa wuxuu ku sheegay markaa wasunan taabica. Ha, haddaba anaa ka booday markaa. Wasunan taabica, sunnooyinka raacsan, lilfaraa'idi, salaadaha faralka ah, sunnooyinka taabacsan salaadaha faralka ah. Intaasi waa sunnooyinkii jamaacaadka lagu ogayay, la isugu imanayay. Wasunanu taabica, sunnooyinka raacsan, lilfaraa'idi, salaadaha faralka ah, 17 rakca, waa 17 ragcadood. Waa sunnooyinkii rawaatibta ahaa iyo qeyb uu ku daray weeye, qeyb ziyaado ah iyo sunnooyinkii rawaatibta ahaa weeye. Rakcataa alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu waxay ka wariyeen inaanu ka tegi jirin laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa, safar iyo safar la-aantoon, marnaba aanu ka tegi jirin. Labadaa ragcadoodna uu tilmaamay in ay adduunka iyo waxa saaranba ka khayr badan yihiin. Marka labada ragcadood baa kow ka ah. Wa arbacun, afar ragcadoodna waxay ka horeeyaan qabla duhri, duhur bay ka horeeyaan. Ha, halkaa maxaynu ku haynaa? Lix ragcadood. Wa ragcataani, laba ragcadoodna bacdahu, duhur bay ka dambeeyaan, sideed. Wa arbacun, afar ragcadoodna qabla alcasri, casr bay ka horeeyaan.
Sideed waa 12.
12.
Wa rakcataani, laba ragcadoodna, bacda almaqribi, maqrib bay ka dambeeyaan. Wa halaathun, saddexna, bacda alcishaa'i, cishaa'iga ayay ka dambeeyaan. Yuutiru, isaga oo witir ka dhiganaya oo kusoo gabagabaynaya, biwaaxidatin minhunna, mid ka mid ah. Ha, halkaa 17 ragcadood ayuu ku tilmaamay sheekhu, uu ku tilmaamay 17-ka. Waxaa ku jira 12 ragcadood oo Umu Xabiiba ay sheegtay nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Saxiixu Muslim kusoo arooray, inuu nebigu sal slam yidhi: "Man sallaa fii yowmin walaylatin 12 rakcatan tatawucan gayra fariidatin bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka tukada maalintii 12 ragcadood, maalin iyo habeen 12 ragcadood oo sunne ah oo aan waajibkii ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guribuu jannada uga dhisaa. Xadiidkaas 12-ka ragcadood culimmadu waxay ku fasireen inuu yahay laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa, afar duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cisho ka dambeeya. Intaas 12-kaas ay culimmadu sheegeen. Xadiidka wuxuu tilmaamay afar ragcadood uu salaada casar ka horreysiiyey. 12-ka xadiidkaasaa tilmaamay. Afar uu casar ka horreysiiyey buu tilmaamay. Xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ee ku soo arooray oo xasan ah ayaa nebigu sal slam wuxuu leeyahay: "Raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca." Ilaahay ha u naxariisto qof afar ragcadood tukaday salaada casar ka hor. Xadiidkaasina afar ragcadood buu inoo tilmaamay. 12 baan haynay, afartan ugee 16. Ragcadda ziyaadada ah waa witirkii. Abu Ayuub Alansaari ayaa wuxuu warinayaa nebigu sal ly slam inuu yidhi: "Man axaba an yuutira," qofka jeclaysta inuu witir la yimaado, "man axaba an yuutira bikhamsin falyafcal." Qofka shan ragcadood oo witir ah, waa cishaa'iga kadib, shan ragcadood oo witir ah la imanaya ha sameeyo. Waman axaba an yuutira bihalaatin falyafcal. Qofka saddex ka dhiganayana ha sameeyo. Waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal. Qofka hal ragcad keliya witir ka dhiganayana ha sameeyo. Marka halkaa ragcadna witirka halkaas ka soo qaatay. 17-ka halkaasay ku dhan yihiin. Marka fadl.
Sheekh, Shanta kolkaa leedahay witrka, ma shanta ragcadood, 1, 2, 3, 4, shanta oo dhan baa witra?
Waxaad samaynaysaa laba ragcadood baad tukanaysaa, laba kalena waa tukanaysaa, hal ragcadood gaarana waa tukanaysaa.
Markaa labada iyo labadaa tukatay maxay yihiin?
Waa afar iyo Waa witirkay la wada socdaan.
Labada markaa witri maaha?
Ha, witirkay la wada socdaan.
Witri baa la isku odhan?
Ha, sababta witir waxaa la yidhaahdaa tiro isdheer baa la yidhaahdaa.
Tira isdheer.
Ha, hal waa witir, saddex waa witir, shan waa witir. Tiro isdheer oo tirooyinka kisiga la yidhaahdo oo dhan ayaa witir soo gelaya.
Shafcina maxay yidhahdaan?
Shafcina waa tirada laba u qaybsanta, waa labo, afar, lix, sideed, kuwaasina shafci bay noqonayaan. Waaye halkan markaa witirkana ragcaddaas oo wixii ugu yaraa ee witirka nebigu sal slam tilmaamay ayuu ka soo qaatay. Saasaa 17 ay ku noqdeen.
Shantooda anaa ataxiyaad dhex gelin ma socodsiin karaa shanta?
Shanta ragcadood
Ataxiyaad la'aan.
wax diidaya inay ansaxaan ma jirto, laakiin sida caadiga nabiga sal slam waxaa ka soo aroortay in Caaisha siday tilmaamaysa radia allahu canha, salaada habeenkii uu nebigu tukado mathnaa mathnaa bay ahayd, laba laba ragcadood bay ahayd.
Salaatuleyl.
Ha, sida nabiga sal slam ka soo aroortay laba laba ragcadood bay ahayd. Qofkuna inuu sunnada, wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.
Sheekh, dad baa mar laba
Ha.
Su'aalihii weli maynaan gaarin.
Dad baa laba intay tukadaan haddana hal witri sameeya, dadna saddexda waa isku daraan.
Labaduba way soo arooreen. Ha, labaduba way soo arooreen, laakiin waxaa fadli badan qofku inuu laba labadaa u jaro oo mathnaa mathnaaga u qaato ayaa fadli badan. Waaya, wasunanu ataabica lilfaraa'id markaa waxaan kaga soo tilmaanay inay 12-kaa yihiin. Wa halaathu nawaafila, saddexna waa sunne, mu'akadaatun, weliba la adkeeyey sunanimadooda. Saddexna waa sunne sunanimadooda la adkeeyey.
Kow waxaa ah salaatuleyl, habeenkii qofku inuu tukado oo salaatuleyl tukado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin uu la talinayey wuxuu yidhi: ha noqon sida hebel, kaana yaquumu lleyl fataraka, habeenkiibuu salaatuleyl tukan jiray waanu ka tegey, ha noqon buu yidhi sidaa. Marka salaatuleylka qofku saddex ragcadoodna ha noqotee inuu wax salaatuleyla tukado waxa weeye aad bay u fadli badan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu nabiga faray ayayna ka mid ahayd, bal nabiga waajib bay ku ahayd salaatuleylku. Qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan salaatuleyl inuu nebigu sal slam tukado, markaa isagu kama tegi jirin weeye, laakiin ummaddiisa sunno ayay ku tahay. Wa salaatu duxaa iyo salaatu duxaa. Salaatu duxaa waa salaada barqadii la tukado. Salaatu duxaa waxaa ugu yar laba ragcadood oo la tukado ayaa ugu yar, waxaana ugu badan 12, 12 ragcadood ayaa ugu badan inta ay culimmadu tilmaamaan weeye. Waktigeedu salaatu duxaa wuxuu ka bilowdaa cadceeddu marka ay dhulka ka go'do ayuu ka bilowdaa, waxa uu gaadhaa waktiga duhurka ilaa zawaalka ayuu gaadhaa weeye. Waayahay, marka intaana waxaynu ku tilmaannay salaatuleyl, salaatu duxaa. Salaatu taraawiixna waa salaada saddexaad, waa sunnooyinka mu'akadka ah ee la xoojiyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam salaatu taraawiix hal mar buu saxaabada tujiyey oo uu masaajidka ku tukaday, mar labaad buu haddana ku celiyey uu ku tukaday, habeenkii saddexaadna wuu ka maqnaaday. Saxaabada markay weydiiyeenna wuxuu yidhi: waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo. Waqtigii Cumar ibn Alkhaaabi radia allahu canhu ayuu soo celiyey oo sunnooyinka uu dib u nooleeyey ayay ka mid noqotay weeye. Sunnooyinka uu dib u nooleeyey ayay ka mid noqotay.
Duxada waqtiga ugu fiican 10-ka, 11-ka miya?
Waktigeedu haddii cadceedu ay dhulka ka soo go'do uu ka bilowdo ilaa waqtiga duhurka inta udhaxaysa, waqtigaa doontid baad ka tukan kartaa, waqtigaa doontid ayaad ka tukan kartaa. Waayahay, shuruudu salaa baynu kusoo gabagabaynaynaa darsigeena maanta insha allahu. Faslun, kanina wuxuu fasli iyo baab u yahay fii shuruudi salaati, salaada shuruudda ay leedahay, wa sharaa'itu asalaati, salaada shuruuddeedu, qabla inta aan addukhuuli fiiha la gelin, khamsatu ashyaa, waa shan arrimood. Salaada intaanad gelin, ma kuwii hore shuruuddii waajibnimada bay ahayd, shuruudda ay ku waajibto ayay ahayd. Tani waa shuruudda salaada lagu geli karo. Shan arrimood ayaa laga rabaa qofku intaanu salaada gelin. Kow, waxaa laga rabaa tahaaratu alacdaa, xubnihiisu inay daahir ka yihiin min alxadathi, waxyaabihii qofka tahaarada ka jebinayay. Xadath waxaa la yidhaahdaa wixii weese u baahan ama maydhasho u baahan. Haddii wax maydhasho kugu waajibiyey ay yihiin, xadath baad ku jirtaa. Xadathkaana akbar baa la yidhaha, xadath weyn weeye oo qubays baa looga baahan yahay. Haddii weese aanad qabinna, xadath baad ku jirtaa, xadathkaas asqar baa la yidhaahdaa, weesaana ku filan. Marka xubnahaagu inay xadadka labadiisii noocba ay daahir ka yihiin oo markaa maydhashana aanay u baahnayn, weesana aanay u baahnayn. Iyo wanajisi, najaaso inaad daahir ka tahay. Najaaso maxaa daahir ka noqonaya? Dharkaagu inay najaaso daahir ka yihiin, jidhkaagu inuu najaaso daahir ka yahay, meesha aad ku tukanaysaana inay najaaso daahir ka tahay. Saddexdaaba waxaa laga rabaa inay daahir yihiin baa laga rabaa. Waayahay, haddii najaasadaa aan la zuulin karayn, oo sida aan tilmaanay gabadha dhiig furanku ku dhaco oo kale, qofka saxaradu ay ka socoto ama kaadidu ay ka socoto ama neefta ay ka socoto oo xanuun keenay, taa waxaan nidhi lama ictibaarinayo oo qofku wuu ku tukanaya, waayo salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha aan qofka sinaba uga dhicin, sinaba uga dhicin inta uu miyir qabo. Qofku haddii uu taagni ku tukan karo, taagni buu ku tukanayaa. Hadduu fadhi ku tukan karo, fadhi buu ku tukanayaa. Hadduu jiif ku tukan karo, jiif buu ku tukanayaa. Haddaanu gacan xitaa iyo meel laba qaadi karayn, niyaduu ka tukanaya. Laakiin mar kasta maxaa laga rabaa? Salaaddii waa laga rabaa inta uu miyir qabo qofkaasi oo markaa wax kala garanayo.
Marka taa koobaad waxaan idhi, shardiga koobaad qofku waa inuu Daahir ka yahay xadadkii, weesadii iyo meedhashadii wixii looga baahnaa iyo najaasadii, labadaba inuu Daahir ka yahay. Najaasadana waxaa laga daahirinaya waa jirkii iyo maryihii iyo goobtii lagu tukanayay. Wa satru lcawra, iyo in qofku uu asturo cawradiisa bilibaasin daahir, maro daahira uu ku asturo. Waxay ahayd inuu sheekhu ku daro mubaax, bannaan, sababtoo ah haddii aan maro aan soo xaday aan isku asturo, dee waxa weeye ma bannaana, ma bannaana. Laakiin waxa weeye maro kuu bannaan inay tahayna meesha ayay ku jirtaa. Bilibaasi Daahir waxaa loogala jeedaa maradu inaanay najaaso lahayn oo ay Daahir tahay ama waxay ka samaysan tahay wax daahira yahay ayaa loola jeedaa. Satrul cawra hal mar buu dhacaa. Waa qofku marka aanu awoodeyn inuu cawradiisa asturo ama wuxuu ku asturoba uu waayo. Bad baa qofka liqday, dabadeedna meel bay ka tuurtay, maryihii oo dhan bay kala baxday, waqti salaadeed baa la soo galay. Ma wuxuu odhanayaa ilaa aan dhar ka helo salaaddii aan sugo? Maya, wuu tukanaya. Hee haa, sidaa ay kugu qabsato baad markaa ku tukanaysaa. Laakiin haddii aad awoodid oo ama dhaqaale u haysatid oo iibsan kartid ama meel un marya ka heli kartid, satrul cawra waa waajib. Cawrada raggu waxaa nebigu sal slam uu tilmaamay inay tahay xundhurta ilaa jilbaha inuu asturo. Axaadiis baa waxay ku soo aroortay raggu marka uu tukanayo inay sunno tahay inay garbahana ay asturaan. Dumarka nebigu sal slam wuxuu tilmaamay in jirkeedoo dhan cawro yahay marka laga reebo labadaa gacmood iyo wejiga marka laga reebo, inta kale inay asturto loo baahan yahay. Gabadhu aanay cagaheedu muuqan, cidhibteedu muuqan, jirkeeda wax ka midna aanay muuqan marka ay tukanayso. Marka satrul cawra ayaa shardiga labaad ah. Saddex waxaa ah walwuquuf, inuu qofku istaago calaa makaanin daahirin, meel daahira inuu istaago oo meel najaasa aanu markaa ku tukan. Waxaa shardiga afraad uu noqonayaa walcilmu, qofku inuu garanayo bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu soo galay. Cilmigaasi ama yaqiin iyo cilmi dhab ah oo uu eegay saacad ama qorax eegtay bay noqonaysaa, ama cilmi uu qiimeeyey oo khalabatu dhanni, ha malihiisu u badan yahay ayuu noqonayaa. In badan waxaa aada u soo noqnoqota oo dadka aimada ah la soo weydiinayaa, meel baan ka shaqeeyaa oo shaqadu break timeku salaadiio aan soo gelin saacad ka hor buu noo yahay, salaaddaa ma soo horumarin karaa? Aad bay barnaamijkaas usoo noqnoqdaa. Maya, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Farad iyo waajib wakhtiyeysan weeye, waktigeeda waa inaad ku tukataa. Inaad shaqadaada salaadii u leexisid oo salaadii waktigeeda uga kaxaysid sax ma aha. Ta kale, dalalkan aynu joogno sharci baa ka jira oo qofku hadduu yidhaahdo cibaadadaydii waktigeedii baa soo galay, xaqa cibaadaysiga dastuurka u kafaalad qaaday. Xaqa cibaadaysiga cid ku didi karta qofka shaqo lagaga eriyo maxaad u tukataa, qofkaasi maxkamad buu fuulaya, sababtoo ah xaq baad u leedahay inaad tukatid. In xaqa noocaasana in la abuse gareeyo looma baahno. Dad baa salaad buu odhanayaa waan u fasax qaadanayaa, saacad buu maqnaanayaa. Arrintaasina sax ma aha. Arrintaas xitaa muslimiinta sawirka aad ka bixinaysaan baad xumaynaysaan, diintaad waxyeelo soo gaadhsiinaysaan. Waxaa fiican marka waqti lagu siiyo sida ugu fudud ee aad u tukan kartid u tuko, dabadna shaqadaada dib ugu soo noqo. Sababtoo ah inagu keliya afka diinta kuma fidinayno, dhaqan ahaanna waynu ku fidinaynaa. Waxa la inaga arko ayaa diintan lagu qiimeyn doonaa. Fa iyaakum, iska ilaaliya in diinta aada sawir xun ka bixisaan. Safiiraynu nahay ee ambasador xun inaad diinta u noqotid iyo ummaddan iyo communityga aad ka tirsan tahay aynu iska ilaalino. Marka waxaa salaada waqtigeeda inuu soo galo ayaa wuxuu yahay isna shardi ah. Waistiqbaali lqibla, qiblada in la qaabilo. Qiblada in la qaabilo laba nooc baa loo kala qaybiyaa. Qofku haddii uu Maka joogo, Kacbadiina uu arki karo, waxaa waajib cayniya ku ah Kacbada laf ahaanteeda inuu u jeesto. Haddii aanu joogin Maka, Kacbadiina aanu arkayn, waxaa waajib ku ah jihada ay kaa xigto inuu u jeesto. Waxaad arkaysaa masaajidadeennan dadkii qofkii oo tukanaya buu odhanaya wax yar halkaa isu qabo. Waxaad odhanaysa, "War sheekh, ma waxaad aragtaa Kacbadii? Mayuu kuu muuqataa?" Maya, uma muuqato. Haddana saasuu marba dhinaca ku qabanaya. Nabigu sal slam xadiid wuxuu ku tilmaamay maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, galbeed iyo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inta u dhaxaysa waa qiblo. Dhinaca ay kaa xigto oo dhan baad u tukanaysaa wey, dhinaca ay kaa xigto o dhan ayaad u tukanaysaa. Haddii qibladii aan garan waayo oo qibladii meelay iga xigtoba aan garan waayo, waan dadaalayaa. Haddaan haysto aaladahan la isticmaalayo, saacadahan smart watchka iyo mobeelada iyo dee aaladahaasi wax badan bay fududeeyaane, haddaan ku eegan karo waan ku eegan. Haddaan iyaga aan haysan, waxyaabihii kale la isticmaalayana aanan haysan, waan dadaali meeshii aan is idhaahdo alla way ku saxan tahay ayaan u tukanaya. Nabigu sal slam wuxuu diray sariya, ciidan iyo duulaan buu diray. Dabadeedna habeennimadiiba waxay isku qabteen halkii ay u tukan lahaayeen iyo qibladii. Nin waliba wuxuu yidhi nin halkanaa sax ah, ninba meel buu u tukaday. Dabadeedna waxay calaamadiyeen nin waliba meeshuu u tukaday buu sii calaamadsaday. Aroortii markii waagu bariyey oo qoraxdii ay arkeen, ayay arkeen inay wada khaldan yihiin, qaybina ay saxan tahay. Nabigu sal slam markii loo sheegay, nabigu ma odhan salaaddii dib ugu soo celiyey. Marka salaadda aad dadaashay oo qibladii meel kuula muuqata aada u tukatay, hadhow haddaad dib ka ogaatid salaadda dib uguma celinaysid, salaadaasi way ku ansaxday weeye, oo waxa weeye dadaalkaagii ayaa lagu qaadaya. Wayajuusu waxaa bannaan tarku lqiblati, qiblada ujeesashadeeda in la iska badaayo, fii xaalatayni, laba xaaladood. Laba xaaladood baan qiblaba loo jeesanayn oo salaada hadba dhinacaad u jeedid aad u tukanaysaa. Xaaladda koowaad waxa weeye fii shiddati alkhawf, marka baqa badan uu jiro, ciidan baad is hor fadhidaan, dagaal baad ku jirtaa, waqti salaadeed baa lasoo galay, haddaad dhabarka jeedisid dee dhabarka lagaa soo tooganaya. Marka ciidanku halku kaa xigo ayaad u tukanaysaa salaadaada, dhinacaa ayaad u tukanaysaa wey, sii jeesan maysid. Ama cadow iyo bahal baaba kugu soo socdo oo aad ka baqaysaayoo albaab baa taagan tahay oo aad is leedahay bahalkaas hadduu sii jeedkaaga arko markiiba uu kusoo gelayaa, baqdintaada sidaada u tukanaysaa, dhinaca aada u jeedid ayaad u tukanaysaa. Xaaladda labaad waxa weeye wa fi naafila, salaadaha sunnaha ah, fi safari cala araaxila, marka aad ku safraysid gaadiid, gaadiidka dushiisa aad ku tukanaysaa. Gaadiidkaasi galbeed ha u jeesto, bari ha u jeesto, meeshuu doona ha u jeesto, salaadaa sunnahahi waa kuwa ansax weeye, waa kuwa ansax weeye, waanad tukanaysaa weeye, waanad tukanaysaa weeye. Halkaa waxaynu markaa ku caddaynay qiblada ujeesashadeedu labadaa qole inay ka dhacdo. Insha Allah darsigeena dambe waxaynu ka bilaabi doonaa arkaanta salaada iyo sunnooyinkeeda ayaynu ka bilaabi doonaa. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ha fadl sheekh.
Su-aasheedu waxa weeye istaaga lagu kaco dadku iskuma raacsan waad ogtahay, dan baana marka qaarkood kugu khasbi karta ama xanuun ama waktiga markaa socda, see taas marka shuruudaheeda?
Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaad weydiisay kaadida qofku isagoo taagan uu kaajo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam in uu fadhi ku kaajay iyo inuu taagni ku kaajay labadaba way ka sugan tahay. Laakiin taagnida in lagu kaajo waxay leedahay shardi. Shardigaasi waxa weeye qofku inuu aamin ka yahay najaasadaasi inaanay kusoo noqonayn oo kugu soo duulduulayn.
Oo ka taxadiro.
Haa, haddaad aamin ka tahay najaasadaasi inaanay dib kugu soo noqonayn oo adigii ku najaasaynayn, waad ku kaaji kartaa, wax diidayaa ma jiraan. Haa, haddii si aanad aamin ka ahayn, waa inaad fadhiisataa oo najaasada iska ilaalisaa.
Sheekh, mararka qaarkood public baa tegaysaa, kaadi baa ku qabanaysa, meelo masaajidka oo kale waa nadiif, muslimiinaa ku tukanaya, laakiin meelo public musqushii wasaq tahay, adoo sarajoog ku kaadaya maahine fadhiisan karin oo waxaysan karin, markaasoo kale haddaa iskaga tulaysid.
Sheekh, haddii aanad ka baqayn horta inay kugu soo duulduusho sida aan hore u tilmaanay, laakiin farsamooyin badan baa dadku sameeyaan.
Tiishkii meesha yaalay baa dadku ay dhigtaan oo iska xejiyaan. Haa, toilet paperkii baaba la dhigan karaa, lagu dul fadhiisan karaa, oo aad iska xejin kartaa, waad ku nadiifin kartaa, waad iska maydhi kartaa, qaabo badan baad isaga daahirin kartaa.
Oo iskaga
Laakiin istaagga marka keliya ee aad kaadidaada ku gudan kartid oo aad ku kaaji kartid waa marka aad aamin ka tahay najaasadani jidhkaaga inaanay dib ugu soo noqonayn.
Sheekh, laakiin marmar mid baa dhici karta. Joogaa ku kaadida, si fiicanaa iskaga ilaalinaysaa, soo maaha? Haddana surwaalkaagii bay ku duulaysaa, adigii ma arkaysid.
Haddaan arag maxaa?
Mar
Qaarkood way dhacda, adigiina waa ka aamin baxdo oo waxaa leedahay si fiicanaa iskaga hagaajisay.
Mar hadday khatartaa jirto in maryaha ay kaa soo gaadho, mar hadday khatartaasi jirto iska badaayo, fadhiiso. Marka hadday khatartaasi jirto inay maryaha kaa soo gaadhaysa.
Laakiin inay kale ma xaqiijin kartid taa ka war shaki baa jira.
Ha.
La ogol yahay, wadaadku sheegaya uu kuleeyahay haddii shaki jira, haa. Laakiin waxaa leeyahay haddii shaki jiro.
Maya, waxaad ka aaminsan tahay waa aamin baad taho, iguma daadan baad leedahay oo sarjoog baa kuwa waa is ilaalisay. Haddana sida dhabta xabad xabad yaroo arkayna kugu hadday jirto.
Sidee ayaa
Maya, sideedaba Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha ma istatactum." Wixii aada awoodid ama aada og tahay ayaa Ilahay lagaga baqaa. Waxyaabaha waxaad qaadataa qaacido guud u qaadataa xadiidkii Nabiga sal slam ee ahaa: "Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk." Ka tag waxa ku shaki geliya, waxaan ku shaki gelinna u tag. Hadda istaagga haddaad ku kaadidid, shaki baa wuxuu kaaga jiraa in kaadidu ay dib kuusoo gaadhayso. Laakiin fadhiga haddii aad ku kaadidid, inaanay ku soo gaadhayn baad markaa hubtaa, fadhigaaga aad ha maxaaba khatar iyo cibaadadaadii hadhow inay ansixi weydo oo najaaso iyo hawli kusoo gasho. Intaad ka leexan karta ka leexo. Ha, fadal sheekh.
Su-aalaan qabaa. Waxay u tiri witridu waa 3 iyo 5, soo maaha?
Ha, waa tiro isdheer un witirku.
Tira isdheer weeyaan.
Ha.
Haddana laba salaadoodaa jira, salaatuleyl iyo salaatulduxa. So witrida iyo salaatuleylku maxay ku kala duwan yihiin?
Salaatuleylka iyo witrigu waxay ku kala duwan yihiin, witriga laftiisa dee habeenkii baa la tukadaa.
Waan gartay.
Witriga laftiisa oo waxa weeye qofku inta aanu seexan ama markuu seexdo oo soo kaco, salaatuleylka ayuu kusoo gebagabeeyaa, salaadaha witrka ah uu kusoo gebagabeeyaa. Salaadan habeenkiina wixii salaad ah ee cishaa'iga wixii ka dambeeya la tukado ilaa salaad subax inta ka horeysa salaatuleyl baa la yidhahdaa. Witrkii markaa waqtigaa markaa tukatay isaga laftiisa salaatuleyl ah, witrka laftiisa.
Cishaaci marka laga baxay labadii ragcadood ee sunnaha cishaa markaad tukatay.
Waa salaatuleyl iyaga laftoodu. Cishaa, salaatulcishaai wixii ka dambeeya waa salaatuleyl.
Labada ragcadood ee cishaa ee sunnahana?
Waa salaatuleyl bay ka mid yihiin, waa sunne, laakiin waa salaatuleyl, waa salaad habeenkii la tukaday.
Haddana saddex ragcadood oo witri aan tukaday, kadib hadhow caawa ambaalaysa waqti dambe salaatuleylkii.
Salaatuleyl dambe haddii aada witirkaaga tukatay, habeenkii laba witir ma galaan. Habeenkii laba witir ma galaan. Laakiin tusaale ahaan waxaad istidhi cishaa'iga kadib saddexdii ragcadood baa tukatay, waxaad istidhi usoo kici maysid salaatuleyl, waad seexato, waad usoo kacday, salaadaha dambe aad tukanaysid laba laba ka dhig. Ha, witir dambe ha geline, laba laba ka dhig, salaatuleylkaaga wuu ku jiraa. Ha, haddii aanad soo kicin oo aad iskaba seexatidna, salaatuleylka waa tukatay, witirkan aad tukatay salaatuleylkii weeye.
Tii cishaaciga saddexdii baa Ayaa kaaga
Ha. Iyagaa salaatuleylkaaga filan. Ha.
Haddii kalena iska soo
Haddii kale aada soo kacdidna, waxa weeye waxaad tukan kartid ayaad ku daraysaa weeye.
Su-aalaan ku weydiin karaa?
Ha, fadal.
Waxa waa arbaca qabla salaad, ma mar kasta mise waa marmar arbaca rakcad qabla salaad?
Waxa weeye laba arbacaynu soo marnay, duhurkii afar ka horeeya oo sunnooyinkii rawaatibta ahaa baynu soo marnay. Waxay ku jireen 12-kii ragcadood ee Nebigu sal ly slam tilmaamay qofka tukada in Ilaahay guri uu jannada uga dhiso.
12-ka casar kuma jiraan?
Maya, afarta duhur ka horeysa 12-kaasi ku jira, casar ma lahayn 12-ka. Labada afarta aynu tilmaanay salaatulcasr inay ka horeysana, nabiga sala allah alay slam ayaa xadiid wuxuu ku tilmaamay Ilaahay ha u naxariisto qofka afar ragcadood salaatulcasr ka horreysiiya. Xadiid gaara lagu tilmaamay. Marka iyaguna fadli iyo wanaag gaara ayay leeyihiin, wanaag iyo fadli gaara ayay leeyihiin.
Marka inta aad awoodeysid oo aad tukan karaysid sunnooyinka inaad badsatid adigoo ajarka iyo khayrka xisaabsanaya aad bay u fiican tahay, oo Nabiga sal slam dee ku dhaqmaya sunnadiisii ku dhaqmaya weeye. Waa tahay. Jazakum Allahu khayra, wsali allahuma waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waiyakum ya rab.